Waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala afar xalqadood amba shan amba saddex mid ahaan xalqado kookooban inaynu kaga hadalno waxaa loo yaqaano xusnulmucaamala amba la dhaqanka fiican. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa 10kii Ramadaan ee barakaysnaa. 10kaa Ramadaan waxaynu doonaynaa inaynu kaga faa'iidaysano wixii inaga tegay 20kii hore. Madarasad nafta lagu bedelo bisha Ramadaan weeye, maadaamaynu gallay 10kii dambe, khaasatan in aynu nidhaahno waar maxaa tii hore, intii hore waa inaga luntay, maxaynu ka faa'iidaysanaa? Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waquuluu linnaasi xusnan amba waquuluu linnaasi xasanan, labada qiraa'aba. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waxaa u tidhaahdaan dadka hadal fiican. Hadalkaa fiican ee Allah subxaanahu watacaala aayadda ku sheegay, waxay leeyihiin ahlulcilmigu waa qowlulxasan, wuxuu koobsanayaa hay'atihi, fii hay'atihi wa fii macnaah, labadiiba, hay'ad ahaan, qaab ahaan inuu hadalkani u fiican yahay iyo macna ahaan labadaba inuu fiican yahay. Matalan hay'ad ahaan markuu u fiican yahay waa inuu noqdo billuطfi wallayin wa cadamu alghilda waashidda. Waa inaan hadalkii hadal dabacsan yahay oo hadal adag oo qallafsan aanu ahayn. Hay'ad ahaan amba qaab ahaan waa sidaa. Macna ahaanna waxay leeyihiin waa inuu noqdo an yakuuna khayran, hadalkaagu waa inuu hadal khayr ku jira yahay. Maxaa yeelay lianna kula qowlin xasanin fa huwa khayrun xasanun, qowl kasta oo wanaagsani waa khayr fiican. Sidaa awgeed walaalayaal, naftayda iyo nafihiinu waxaynu u baahannahay, waxaynu la dhaqmaynaa ummad kala duwan maalin kasta oo cadceedu soo baxdo. Xayaatina alyowmiya maca asnaafin mukhtalifa oo min albashar ah, oo matalan kii muslimka ahaa, kii gaalka ahaa, kii wanaagsanaa, kii xumaa, kii yaraa, kii weynaa gaboobay, xaasaskii, awlaaddii, waxaas waagii baryaba mucaamalaad caynkaas ayaynu ku dhex noolahay. Saa awgeed qofka muslimka ee qaa'idka ah ee la doonayo inuu ummadda hago waa inuu kalaamkiisu yahay kalaam wanaagsan oo xasana. Sidaa awgeed Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yihi walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima. Markii Ilaahi subxaanahu watacaala uu labada waalid ka hadlayay, yacni waa xusnu lmucaamala, waa si fiican ula mucaamalad. Ilahay wuxuu yihi markaa hadal ha karin oo hadal wanaagsan u dhaha labadiina waalid. Marka walal, sidoo kale qofkii miskiinka ahaa markuu kuu yimaado uu yani wax ku soo moodo ee adiga uu gacanta kuu soo hoorsado, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa ama asaa'ila falaa tanhar. Waa xusnu lmucaamala, waa nafs, waa dariiqadii un, yacni waquuluu linnaasi xusnaadii un baynu dul taaganahay, meel kale iyo maaragtay wax kale maynaan qaban. Waxa weeyaan qofka bini aadankii waxuu sabab u noqon karaa xusnu lmucaamala haddii uu isticmaalo inuu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala qof lunsan uu ku soo hadeeyo, amba maaragtay qof caasi ah uu u noqdo dariiqo iyo waddo uu ku daydo markuu isagu si fiican ula dhaqmo. Sidaa awgeed walaale, 10ka Ramadaan waa inuu qofku yidhaahdo Ilaahayow waxaan ku weydiistay xusna almucaamala amba kalaam dayiba inuu hadalkaygu noqdo oo wixii qallafsanaan isticmaali jiray Ilaahu iga badbaadiyey. Inahaasan insha Allahu tacala naftayda iyo nafihinaba aan idinku baraarujinaya. Subxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an laa ilaha illa anta waastakfiruka waatuubu ilayk.